Bismillah, alxamdulilah, waan dhowahay. Waxaan ka shaqeeyaa saddexda xero, Ifo iyo Xagardheer iyo Dhobley. Haddaan nahay gaadiidleyda iyo dilaaley, macnaha hakad baana galay isku socodka gaadiidka labada meel, Kenya iyo Soomaaliya, ayadoo xuduudihii la xiray, ciidamo badan lasoo dhigay. Marka dadka aan rari jirnay ama alaabaha aan rari jirnay hakad weyn ayaa soo galay. Saameyn aad u ballaaran bay ku yeelatay oo xeryaha Dhadhaab aan baabuurta u rarna waxaa degan dad qaxooti aad u fara badan, waxayna ku xiran yihiin Kismaayo. Raashinka loo qaadaa, bariiska, burka, caanaha, xagga wuxuu ka marayaa $70, Kismaayona wuxuu ka marayaa 30 iyo xoogaa. Inta u dhexaysa waa dareemi kartaa.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta ka shaqaysata waddadan Dhoobley ilaa iyo Kismaayo ilaa xeryaha qaxootiga. Baryahan gaabsi baa jira, ile doorashaa bilaabatay, waddanka cabsi baa ka jirta. Waxaan qaadayna ma jirto, waa iska taagannahay. Wax camal lahayna ma jirto. 8-da bish ilaa maalinkaa maanta wax shaqada jirto ma jirto, ilaa xuduuddu waa xiran tahay, wax geli kara ma jiro. Dadkii cabsi buu dareemaya, nin walba wuxuu leeyahay wadnaha farta lagu haya, maxaa leeyahay, maxaa dhici doona? Wuxuu hakad ugu yihi baabuurta halkan ka baxaysa. Waddan furan baan markii hore geli jiray, waddankii ma furo, waa xiran yahay, doorashaa ka bilaabatay. Dadkii xagga jooga wadnaha farta ku hayo, maxaa dhici doona? Ma sidii 2007-dii kale noqon doontaa mise ma noqon doonto? Sidii cabsi baa ku jirta dadka xagga jooga rabaa inaan soo daabullo haddii cabsi dhacdo. Hataa baradhadii hadda maanta waxay kor bay u kacday, baabuurtii keenaysa hadda waxay yartay, iska daco kale.